Waa taageere lugaha naafo ka ah oo gurgurad ku yimaada garoonka Injineer Yariisow. Isagoo gacmaha iyo lugaha adeegsanaya ayuu dhex socdaa taageerayaasha tartanka maamulada. Waxaan ku tilmaami karnaa qofka dhibka ugu badan u soo maray imaanshiyaha halkan, sababtoo ah gurigoodu waa ka fog yahay garoonka, gaari ma soo raaco, mana awoodo inuu lugeeyo, haddana galab walba waa kii jooga gegida ciyaaraha.
Maanta waxaa uu soo baxay inaan cayaaro fiirsado, maadaama anoo soo daahaya hadda garoonka imaaday. Maanta oo dhammaan soo rafaadayay, meel dheer ayaa ka imaaday, gaar la'aan ahay, wiil jar lahaan ahay, waa gurguuranayay, meel dheeraa ka imaaday. Waxaa wax ku gatana maysti.
Kubadda cagta ayuu u qabaa xiise iyo xamaasad xad dhaaf ah, waxaana farxad iyo rayrayn uu ku dareemaa daawashada xulka gobolka Banaadir oo guul iyo guuldarraba uu u sacbatumo.
Waa imaan doonaa, waana jeclaa Banaadir, naadigaa taageer waaye, gobolkaa ku dhashta waaye, 100% waa jecla. Waxaa taageeraa naadi qaas ahaan, waxaa u taageeraa Banaadir, waayo galabta ay dheeleen waxaa taageeraya, taageer ahaan uu imaaday. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dheelooya, Hirshabeelle taageeraya inay guul qaadaa rajeynaya insha Allah.
Taageere oo keliya ma ahan ee waa ciyaartoy caan ka ah xaafadooda oo uu kubadda cagta gacmaha kaga dheelo.
Kubadda waa cayaaraa, waxaa jeclaa inaa la bartado ka cayaaro, gacmahana ku cayaaraa. Waxaa jeclaa 100% inaa cayaaro oo gool dhaliyo, laakiin lugaha ma ku dheeli kari, ma awoodo inaa ku dheelo, waayo tabar la'aan waaye lugaha.
Riyadiisa ayaa ah in maalin ka mida noloshiisa uu ku socdo labadiisa lugood oo dhakhaatiirtu u sheegeen in laga daweyn karo cudurka dabaysha, waxaase qoyskiisa ku gadaaman duruufo dhaqaale oo u saamixi waayey dhakhtar dalka dibaddiisa ah iyo xataa gaariga naafada loogu talagalay.
Lugaha naafa ayaa ka ahay, hal lug dareemo way joogtaa, hal lugna dareen la'aana ka ahay, kastoo dhabarkiina way xanuunayaan. Wax in lee qabto caafimaad ahaan wax lee raadiyey ayaa ka codsan lahay madaxda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne mudane Cabdullaahi Farmaajo. Intaas waxaa ka codsan lahay inay wax ii qabtaan.
Inta la ogyahay waa qofka dhibka ugu badan ku qaba inuu yimaado garoonka Injineer Yariisow oo aad uga fog xaafadooda. Saacado badan ayay ku qaadataa, gurgurad ayuuna ku yimaada halkan isagoo taageero u ah xulka gobolka Banaadir, laakiin si ku meel gaara ayuu maanta u taageerayay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hortegay dhigooda Galmudug. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.